Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qisadeenna toddobaadkan. Waa qiso qiso dhaaftay, waa qiso aada cajiib u ah oo wax badan aan isleeyahay waynu ka faa'iidi doonaa, waynu ka baran doonaa. Haddaba qisadan waxay dhacday sanadkii 2003-dii. Waxay ka dhacday magaalada Qaahira. Waxay socotay ilaa 2013-kii. Haddaba maxaa dhacay? Qisooyinka uu qoray qoraaga reer Kuweyt ee Abudalaal Alxamaraani mid ka mid ah ayay qisadani ka mid tahay qisooyinkaas. Haddaba qisadan waxay ku bilaabanaysaa magaalada Qaahira. Waxaa joogay nin doctoor ah oo macallinka ah jaamacadda Qaahira, Kuliyatul Culuum kuliyadda la yidhaahdo. Halkaas ayuu macallin ka ahaa. Waa nin waxbartay, waa nin aqoon-yahana. Wuxuu lahaa xaas, waxay u dhashay laba wiil. Haddaba wiilashii xaaskaasu ay u dhashay, xaaskii iyo isaga ayaa mar walba isqabta. Doctoorka waxaa lagu magacaabaa Doctor Cumar. Doctor Cumar xaaskiisu aaduu u dhibi jiray, wuu rafaadin jiray, wuu garaaci jiray, wuu dhibaatayn jiray. Iyadoo xitaa dembi galin ayuu dembi u samayn jiray, ilaa markii dambe ay iskaga tagtay doctoorka. Carruurtii ayuu haddana ka reebay oo uu ka ceshaday. Anaa korsanayuu yidhi. Islaan iska danyaray ahayd, iska miskiina. Ninkan nin macruuf oo laga yaqaano magaaladu ahaa, saraakiisha booliiska wixii oo dhan way isgaranayeen. Gabadhii sidii carruurtii looga qaatay. Dhibaatadii loo geystay iyo carruurtii laga reebay iyo dhibkii loo geystay ayaa wuxuu sababay inay gabadhii xanuunsato oo ay arrinkaa u dhimato. Doctor Cumar inkastoo uu ahaa nin waxbartay, aqoon-yahana, macallin fiican ah, haddana arrinkaa ayuu ku kacay. Gabadhii way dhimatay. Labadii cunug wuu soo koriyey, way weynaadeen, wuu ku dadaalay, si fiican ayuu wax u baray, shaqooyina heleen. Isaguna markan wuxuu noqday qof weyn. Wuxuu is yidhi markaa qof nolosha kugu ilaalisa raadso. Labadii wiil waa koreen, qofku xanaaneeya oo nolosha inta ka dhiman aad la noolaato bal raadi. Wuxuu isbarteen gabar la yidhaahdo Amaal. Amaal waxay ka soo guurtay markaas gobol ka mida gobollada dalka Masar, waxay timid magaalada Qaahira, way ku cusbay. Amaal kama labalabayn ninkan dhakhtarka ah ee ninkan ditoorka ah ee jaamacadda wax ka dhiga, xoogaa hantina haysta, guriya haysta, bangiga xoogaa fiican oo lacaga ay ugu jirto, gaarigiisii wata oo aan ka qasnayn. Iyaduna qof waxay iska ahayd garooba oo aan ilma soo dhalin, laakiin gobol kale ka timid. Way aqbashay. Wuxuu yidhi laba wiil baa ila degan oo shaqaysta oo aniga aan dhalay, dhib maleh tiri, gurigaan kula degaya. Gurigiiu keenay. Markii muddo la joogay, Amaal uura yeelatay, waxay dhashay wiil. Sidaa marka Doctor Cumar wuxuu ku haystaa saddex wiil: wiilkan yar ee isagoo weyn uu dhalay iyo labadii kale oo waaweynaaday oo shaqa iska shaqaysta. Wiilashii maalin maalmin ka mid ah ayay aabbahood u yimaadeen. Waxay ku yidhahdeen, aabbo, naagta aa qabto naag fiican baa, waa naag xun, waxyaabo badan baa ku aragnay. Maadaama odaga uu islaanta wax badan ka weynaa, marka waxay yidhaahdeen akhlaaqiyaadkeedu ma fiicna. Odaga wuxuu yidhi waa idab daranti, aniga baariya ii tahay, waa qof wanaagsan, cunugaanay dhashay, waa ka hinaasaysaanuu dhahay. Macnaha waa ka xanaaqsantihiin maadaama hooyadiin guriga aysan joogeen, iyadoo ay joogto. Marka xoogaa odagii marka wuxuu kala saftay islaantan. Wiilashii marka waxay go'aansadeen inay guriga isaga guuraan. Gurigii way ka guureen.
Magaaladay iska degeen, magaaladoodaasay ka shaqaystaan. Odagii iyo gabadhiyaa laysu daayay. Muddo markii la joogay, odagii xanuun aad u yaab laha kusoo booday. Xanuunku marka muxuu yahay? Hal mar ayaa labadii indhood dam dheheen, waxba ma arkayo. Dhakhtar kasta waa la tegay, kanaa la geeyey, islaantii waa waday. Ninkii wax laga qaban karo ma laha layidhi. Waxaan wax oo aan garanaynaba maa waxa ku dhacay odagan. Waa la yaabay. Odagii guriguu isaga aruuray, wiilashiina guriga dee islaantaanay u naceen oo odagii way isku wiilashii u dhalay iyo islaanta way iskaga tageen wiilashii, soo maha? Islaantii marka waxay bilowday inay wax allaale iyo wixii uu odagu lahaa iyadoo isku qorto. Guriga hebel igu qor, kan igu qor, kan igu qor, bangiga la hadal, adiga ma bixi kartid, inaan wixii lacagaa nooga soo saaro. Haa, wixii oo dhan odaga waa ka dhammaysay. Waa haamaanad aan caadi ahayn. Wiilashiina guriga way ka dirtay, iyadii odagan indhoolka ah iska haysataa. Wixii hanti uu lahaa oo dhan way la wareegtay. Intaa ma ugu joojinin ee waxay magaalada ku soo baratay wiil dhalinyaro ah oo iyadu markaa da ahaan ka yar 10 sano. Iyadu waa 30 iyo dhowr sano jir, wiilkuna waa dhowr iyo 20 sano jir. Wiilka waxaa la yidhahdaa Naadir. Wiilkiiba ku xiratay, wayba ka heshay. Odagan guriga u jooga waaba xisaabta, xisaabihii lacagihii wixii ka qaadatay. Cunugaas yarkaana wuu ka dhalay, cunugeedaasay haysataa. Wiilkaanay marka iskala saaxiibtay. Odaga guriga kama baxo, meel ma aado, caruurtiisii isagoo cilaaqa male. Telefoonkii ka qaaday caruurtii. Maalin maalmaha ka mid a ayaa caruurtii soo raadiyeen, gurigay yimaadeen, odagii la sheekaysteen. Aabba, waa ka xunnahay inaan kaa maqnayn muddo. Waxay yidhaahdeen, aabbo, hantidaadii iyo waxaagii nooga war. Kulli wixii hanti aan lahaa amaalaan ku qoray. Wiilashii way yaabeen. Aabba, maxaa ka wadaa? Sidee wax kaa yihiin? Maya, iyada aniga ilaalisaa, waa noloshayda, waa indhahayga, waa kan. Wiilashii way arkeen oday, waxay go'aan ku gaareen inay isaga tagaan. Way ka tageen magaaladii Qaahira, waa uga guureen. Magaalo waxay degeen layidhaha Iskandariya, halkaasay iska aadeen, meelahaasay shaqo ka heleen. Odagii waa jareen. Odagii islaantii muhalligadda ahaa ee cunugii yaraa isku soo haray. Maalin maalmaha ka mid a nin bay u keentay odayga, way bartay, salaanay tiri, ninkan muxuu ahaa? Waa walaalkay. Ee markaan isguursanaynay walaal iima joogaaba lahayd, sidee wax u jiraan? Odagii waa shakiyey, shaki maa meesha la qoraa. Waxay tiri, dhegayso, walaalkay waayo meelahaas ku maqnaa, hadduu yimid. Marka aniga asagana waxaad ogaataa ganacsigaan bilownay. Muxuu yahay ganacsiga haddana? Ganacsiga waxa waaye dajaaj, macnaha digaagga oo nool, meel weyn oo digaagga lagu gado oo lagu qalo oo waxaasaan aniga asaga ku shirkownay. Marka meeshaasna guriga hoostiisa ah, gurigu meel weyn dukaanaan ka qaadanay. Marka meeshaasaan aniga asaga ku wada shaqaysanaa, sidaa ula soco, meel kale uu degana ma lehe, guriga ayuu nala joogi doonaa. Odagii waa iska dhahay, muxuu diidi karaa, muxuuse ogolaan karaa? Isagaa shaaha loo keenaa, wax walba loo sameeyaa. Odagii marka waa shakiyey, waa yaabay odagii. Ninka guriguu dhinaca ka degan yahay, mararka qaar waxyaabo wuxuu dareemayaa aan caadi ahayn. Macnaha odaga maba laga baqaayaba meeshaan. Odagu inuu hurdo loo maleeyo aaba la isku tuuranaa meeshaan, nigtaa la iska saaraa.
Odaygii wuu yaabay. War ninka muxuu ahaa? Walaalkayna waa leedahay, maxay tahay waxaan? Waryaa dhegaysa leedahay. Markii dambe waxay ku bilowday odaygii inay garaacdo, dhagaha ka garaacdo. Odaygii meeluu dad kala hadla ma leh. Dariishadihii wixii oo dhan way ka xirtay, telefoonadii way ka qaaday, ciduu la hadla ma leh. Cunto yaraa meel loogu tuuraa, waxaan cunaa la yidhahdaa, haddaadan cuni karinna aday kuu taallaa. War walaalay, ninkan muxuu ahaa? Marka dambe waxay tiri, dhegayso, ninkan huwa cashiiqii ee tiri, waa saaxiibkay, jacaylkayga waa tiri. Odaga waa qaraacday. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Odaga isagaa inkaaru ku dhacday. Doctor Cumarka islaantii maskiinka masaakiinta ahayd ee caruurta u dhashay xadgudubku ku sameeyey aa adduunka looga jarayaa. U fiirsada, weligaa haddii aad dhibaato geysato oo aad qof bini aadana ku xadgudubto, rag ahaaw ama dumar ahaaw, ninka aad isqabtaan ama naagta aad isqabtaan haddaad xadgudub ku samayso, Ilaahay uun waa kaa jarayaa. Midii ka jaraysaa loo keenay, hantidiisa inta ka qaadatay ee hortiisa waxay ka leedahay, huwa cashiiqi, waaba saaxiibkay rumaad waay ninkan. Cashiiqu waa fogaaday waaye, macnaha jacayl fogaaday waaye, aaba ninkaan naga dhexeeya tiri, mana hadli kartida tiroriya. War anigu saan may qabato, nag dhag dharbaaxya ku jiidaysa. Odaygii miskiinka ahaa waa yaaba, adduunkiyaa ku yaraaday, dhibaatooyinkii, mushkiladihii, wixii uu geystay oo dhanaa hortiisa yimid. Kaasuu yidhi, wallaahi anaa waxaa sameeyey, gabar maskiinaan garaaci jiray, maanta aniga soo layma garaacayo. Muddo markii la joogay, wakhtigu isa soo guray, ninkii naagtu iska haystaa, dukaankaasaa furan, marna dukaankaa la wada aadaa, mar gurigaa la imaadaa, ma la xishoonaayo, wax la kala qarsanaayo ma leh. Odagiioo meesha fadhiya nagta la iska saaraya. War wuxuu maxay ahaayeen? Inkaartani maxay ahayd? Odagii waa iska ooyaa, oohin ma qaban, oohin meeshu maxay ka taraysaa? Waxay ka taraysa lama arko. War waa qiso la yaab leh, qisada waaba yaaba anigi. Ninkii markay saas muddo markay ahayd baa wiilkii dhallinyarada Naadir wuxuu yidhi, dadka meelaha joogjooga waa isku kaana xaxantaane, walaalay maxaa samaynaa? Xalkeenuu yidhi, mana ku guursan karo, odagaanaa ku qaba. Odagii bannaanka haddaa u saartana wixii oo dhan buu sheegayaa. Odaga xabsi camal gurigu ugu xariisaya, guriga shuqaduu ku jiraa, meeluu ka baxa male, ciduu la hadla male, taleefon ma haysto, wiilashiisii way ka caroodeen, way ka tageen, wax soo salaamaa male. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ciqaab adduunaa la tusay odagii. Waxay tiri marka, dhegayso, anigu waxaa tahay cashiiqayga. Waxay la hadlaysaa cunugii yaraa ka yaraa iyada ay iska haysatay. Waxay tiri, waaba ka takhalluseynaa odagaane. Carabtu ma naxaane, ogow, inta qisooyin aan idiin soo gudbiyey wax naxaya ma jira, waaba layska takhallusaa meeshaan. Way yaabaysaa, waxaa la yaabay waayo. War waa ka takhallusay. Alla ka cabsigaa ku yar dadka qaar, Ilaahay iyo maaragtay diin iyo alla ka cabsi iyo waxa kan adaaba sheegayaba. Waa la yaabay, waa ka takhallusaynaa. Markaasuu yidhi, sidee uga takhallusay? Cunuga weli wuu baqayaa, wuxuu leeyahay, sidee uga takhallusnaa? War waxay tiri, waa jarjaraynaa asaga dhan. Haye, oo soo nalama arkaayo haddaan jarjarno odagan, xaggee geynaa? War waxay tiri, dhowr maalmoodaa waxaa samaynaysaa digaagga madaxa aad ka jarto iyo lugaha aad ka jarto iyo waxa aad ka saarto iyo waxa meel ku aruuri, raa'ixada macnaha urka si maaragtay oo maaragtay layskugu qaso. Hadhow markii cadcad aad u jarjarto waxa dhan ayaa waxaa samaynaysaa hal maraa shirkadda qashinka qaada markay timaado ayaa u dhiibaysaa, khalaas, wax bini aadanoo na ogaana male, isaguna sidaasuu ku tegayaa, waa kaas. Markaasuu wuxuu leeyahay, hadhow ninkii odagaa xaguu aaday? Ma naqaanay leedahay, meeluu aaday maan garanaynaa.
Markuu muddo joogo maqnaado ayaan booliiska wargelinaynaa. Waxaan leenahay ninkii ditoorka ahaa oo guriga joogay aan la'nahay wuu soo baxay, meeluu aaday ma naqaano, odaga indhoolna waa ahay, hala raadiyo. Booliiska gurigay baarbaaraya, maxay naga ogaan? Waxay naga ogaan karaan male, waaba muhalligad naagta. Ninka odagaa loo soo dirayba. Wiilkii marka muxuu leeyahay? Okay, iska dhahay, lacagna wuu iska helaa, meeshaana waa iskaga gurigaana waa iska degan yahay. Awalba nin iska maskiin oo iska ciyaalka xaafadu iska ahaa, alaabtaanoo iska dhuuqaa. Marka islaantii marka waxay tiri, anaa qoorta ka jaraya, markaan jaro adiga iga caawi, mindiyo fiican soo qaada, jag jag jag, waa jarjaraynaa, bahalaan ku guraynaa kiisa, waxa dhan waa hagaajinaynaa, kadibna meeshii qashinkaan dhigaynaa. Waa wax la yaab leh. Sidii samaysa odaygii maskiinka ahaa waa la jarjaraa inta la yidhi, isaga dhan waxaa laga dhigay suqaara laga dhigay, suqaar oo kalea loo jarjaray, suqaar loo jarjaray. Waa la yaabo. Kiisay kusoo gureen, bac intay kusoo gureen ayay meeshii qashinka waxay soo agdhigeen digaaggii iyo wixii. Shirkadii qashinka qaadaysay ayaa maqnaatay dhowr maalmood. Maalinay timaadaa meeshii, markay imaanaysa way ogyihiin, meeshii way xerayaan, waxay rabaan urta iyo raa'ixada. Qisada magaceeda waxaa la yidhahdaa raa'ixatul khiyaana la yidhahdaa, urtii khiyaanada ahayd. Wax la yaab la waay. Marka raa'ixadii iyo urtii waay macnaha ayaa laysku qasay, wixii oo dhan meesha waa wada wareen dadkii deriska. Marka raa'ixadan wax aan caadi ahayna ka soo uraya meesha. Dhowr lama qaadin qashinkii iyo wixii dhan isku darsoomay. Ninaa shakiyey marka oo meesha agteeda degan, wuxuu yidhi, waxaan digaag ka weyn oo maaragtay dooro waa ka wen yihiin, waxaane waxa meesha ka uraa maxay yihiin? Wuu weydiiyey. Markaas yara, wallaahi wax kale maa, madaxan digaaga iyo waxaan meesha yaalla waaye. Ninkii marka boliisku wacay, wuxuu yidhi, waxa meeshan ka uraa digaag waa ka weyn oo xaafadda dhan waa hoyo la'nahay. Boliiskii aa yimid, baaritaana lagu sameeyey meesha. Waaba waxaa la helay cad bini aadan jirkiisii oo go-go-an iyo waxaas. Isla markii boliiskii way yaabeen, meeshii dhanaa la xiray, eriyadii dhanaa la qab la siiyey. Wiilkii naadirkii waa lala kacay, waxaa la geeyey xabsiga. Sheegaa layidhi inuu qaryo isku dayay, Masaaridu waa ku garaacayaan meeshaan xabsi haddii lagu geeyo si fiicana lagu garaacay, jugtaa lagaa gelinaya. Markii dhowr mar la garaacay ayuu ninkii afka furtay, qisadii kaamil ahayd u sheegay. Boliiskii way yaabeen oo ninka meeqa sano gurigu intaasoo sannadoodoo guriga ugu xirnaa, saanay wax u dhaceen, anigana saana ahaa, marka saasay wax u dhaceen uu yidhi, ani haydilinin, ayadaana hawsha ka dambaysay. Tee waaye ammaan ammaanshii inta lasoo qabtay nab lasoo siiyey, waxaa lagu soo tuuray xabsiga. Sheegaa la yidhi, waryaa damacday. Markaasaa kiiskii oo dhan iyo sheekadii ninka u sheegaa lasoo hordhigay. Inay inkirtee damacday, tira aniga ninkayga waxba anaaba weysnaa, inaan idin soo wargeliyaan rabay, inuu asaga dilaa laga yaabaa. Naadirkii rabtaa inay u saariso. Naadirkii waxaa layidhi waxa shaqeyna ma ah. Markii dambe iyadiina way qiratay. Markay qiratay, ninkanana qirtay, ayaa labadoodii lasoo kaxay, maxkamadiyaa la geeyey. Wiilkii yaraa maskiinka ahaa meeshii looga tagaa soo maaha, reerkiyaa la raadiyey. Wiilkii wiilashii odaga u dhalaa yimid, boliiskii aa u yeeray, wiilashiiyaa meesha yimid, sheekadiyaa loo sheegay, way qaraacmeen, way yaabeen. Maxaa u dayacdeenaa la yidhi adinka aabbihiin? Annaga aabbaheena sidaa waaye, asagaa naagta naga raaca. Hadduu idinka raacay, sidee waxu jiraan? Hooyadeennuu dhibi jiray, waa waxa ay u dhimatay asaga dartiis iyo annaga naga reebtay kan waaye, cuqdadaasaa qabne.
Hore cuqdad kasta haddaa qabtaan, odaga ma kasoo war doonaysaan? Wax la yaab lahaa meeshii ka dhacay. Masaroo dhan way yaabtay. Markaasaa ninkii maxkamaddaa la geeyey, Naadirkii. Islaantii Ammaasha ahaydna meeshaa la geeyey. Waa la xukumay, icdaamaa lagu xukumay, dil aa lagu xukumay. Waaba laydinka takhalusaa layidhi adinka mujtamaca waxa aad ka dhex samayseen wax caadiya maaha. Labadoodii sidii aa marka dil loogu xukumay. Wiilkii yaraana waxaa ka haystay oo kafaalo qaaday labadii wiiloo walaalihiis ahaa. Hantidii iyadu ay dhacaysay iyo wixii oo dhanna wiilkii yaraa iyo wiilashii ayaa maaragtay maxkamaddu ay tiri hantidiinana adinkaa iskale. Odagiina sidaasaa marka isaguna ku dhintay. Islaantii iyo cashiiqeediina aakhira loo diray. Marka waa runtii waa ka shaqaysa la yaabla waay. Meesha waxyaabaha ugu badan oo laga baran karo, qoraaga wuxuu leeyahay, adduunyada haddaad dhibaato ka geysato oo qof bini aadana aada dulmiso oon waxba kaa samayn, hadda waxaa leeyahay gabadhaas waxba kama samayn odagaas Doctor Cumarka jaamacadaa la dhigayaa, waa kibirsan yahay, lacag fiicanuu qaataa, gabadhu iska garaacaya, wuu dilaya. Weliba dadka dariska qaar waxyaabaha ay qoreen uu leeyahay qoraaga waa yaabaysaa. Khamriuu cabi jiray odaga, inkastoo macallin ahaa haddana waa issoo taatikeyn jiray. Markuu isu soo taatikeeyo oo is gabadhii maskiinteedsa u garaaci jiray, way ka carartay. Guriga ma imaan kartid, caruurtaada ma soo doonan kartid. War gabadhii siricay ku dhimatay. Waqti badan kama soo wareegeen, ilmihii markay koreenba asaguna midaan Ammaan la yidhaahdo Ilaahay qoorta u gelishay, ilaa markii dambe ay cadcad inta u jarjartay ay bac ku gurtay. U fiirsada, tii aakhirana waa dhimantay, adduunkana ciqaabtaasoo ku maray. Ayagiina waa la qabtay, odagiina sidaasuu maaragtay ku dhintay. Wiilkii yaraana marka waxaa ka haystay labadii walaalihiis ahaa. Runtii waa qiso runtii aada cajiib u ah, waana qisooyin inta badan soo laalaabta oo dhaca. Dulmiga weligiin ha samayninin. Haddaad qof dulmiso, gabar yahay ninkaaga ha dulmin, nin yahow xaaskaaga adigana ha dulminin. Xaas iyo maaragtay iyo zawj iyo zawja xataa keliya ma ah, qof bini aadana ha dulminin. Haddaad dulmiso, ogow, Ilaahay waa ku qabanaya. Markii lagu qabtana laguma sii dayn doono. Marka qisadeenna toddobaadkan runtii qiso la yaab leh ahayd, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Bal adinkuna fakar iyo aragti waxaad haysaan noogu soo qora qaybta commentska. Maxaad isleedihiin oo aad ku dari kartaan oo qisadan laga faa'iidayaa? Runtii waa qiso aniga waa la yaaba, waa qiso aada cajiib u ah. Fadlan qisada share gareeya oo like gareeya, commentiskana ka dhiibta. Inta aan qiso kale oo muhiim ah aan ka soo ururinayo iyo qisooyin kale, insha Allahu toddobaadyada dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa qisooyin kale. Haddaba waxaan isleeyahay wax badan waa laga baranayaa qisooyinka aan idiin soo gudbiyo. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.